Badiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxilaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Haldoorka Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenana aalaaba kusoo qaadano haween weynaha kala duwan, iyagu qaar xirfad leh ha noqdaan kuwa qanacsi iyo weliba kuwa iyagu u dhaqdhaqaaqa inay ka mid noqdaan haldoorka siyaasadda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena Haldoorka Haweenka toddobaadka waxaa iigu martiya gabadh kolay intii aragtay way aragtaye, waa gabadh suxufiyad ah, waa Hilaal Maxamed Axmed oo ka howlgasha TV-ga lookalka ah ee Bulsha TV, sidoo kalena ah gabadh qoraaya, qortayna buugga cuntada. Hilaal, wuu kugu soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga Star ood hadda ku sugan tahay stuudiyiisii koowaad.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, aad baana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aad siisay.
Bismillaah, Hodan Isaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, waan dhowahay.
Aad baad u mahadsantahay. Kolley waxaa la sugaaba, Hilaaley, waa su-aalihiiyo aan xaggayga iyo weliba adiguna aad si fiican ya kolley waad garanaysaa inaynu su-aalo isweydiin, inkastoo qofka wariyaha ah aan loo tilmaamin, bal intaanse kolley ina way ku ogtoo way ku garanaysaa, ina waxaa jirta aan ku garanayn, balse kuwa laftigooda iyagu ku ogaadaan in yar taariikhdaada oo kooban.
Dabcan. Hodanay, horta caawa ama maantaba waxaa ii farxada inaan aniga oo wariye ah, kolley Hodan Isaaq oonu in muddo aana soo wada shaqaynaynay, inay caawa madashan igu wareysato. Runtii waa wax farxad weyn ii ah. Haddaan taariikh nololeedkayga in yar ka taataabto, kolley badi maayo Hodaneeye. Dabcan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Iyadaan ku barbaaray.
Sax.
Waxbarashadeydii heer sare ilaa heer jaamacadeed iyadaan ku waday.
Sax.
Dugsigayga hoose dhexe waxaan ku dhigtay iskuul la yidhahdo Waraaba Salaan, intii garanaysaa way garanaysaa.
Nacam.
Kaygii sare waxaan ku dhigtay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo ku magac dheer Eges Gacan Libaax. Hadda waqti xaadirkan waxaan ku guda jiraa jaamacadda Hargeysa, oon rajeynayo wadanaas Faculty of Engineering.
Sax.
Kolley xirfad ahaantaydana haddaan yar ka taabto, waxaan kasoo howlgalay kolley oo adiguna aad ila socotaa TV-ga madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel TV oo nin muddaa ka shaqeynayay, oon dabcan labadeenuba haa kolley aan soo wada marnay, oon mahadnaqyaga laftigooda weyn u hayo.
Kolley waa meeshaan ku abtirsano koleysta. Sax.
Sidoo kale Bulsha TV, website-dada iyaga laftigooda, Maandeeq News, Caynaba News, aan waqti xaadirkan ka howlgalo.
Sax.
Kolley jaraa'idadoon laftigooda iga maqnayn.
Koley de suxufiguu faradhudhubay oo meel walba inba ugu jirtaa.
Haa, dabcan.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsan tahay intaad ah aqoon kororsa badan oo aan ku garanayay magacaaga maqlay intii buug aad qortay ayaa laga yaabaa maanta inuu waadhan u iftiimay oo ay ku ogaadeen inaad tahay gabadh suxufiyada oo hawlaheeda u dardarjirta.
War haa.
Waa tahay, hadda waxay noo saara miiska buug aad qortay adigu. Goorma kugu dhashay fikirka inaad soo diyaarin karto buuggan?
Horta Hodanay, waan jeclahay mihnada qalinka ama qalin qaadashada. Intii qalin aynu baranay, wax akhris la qabsanay hadaynu Soomaalinahay, horta wax akhrisku weyn nagu yaryahay oo ma jeclin, laakiin waqti xaadirkan weyn la qabsanay oo weyn taageersannahay. Kolley waxaan jeclaa inaan wax akhriyo. Kadib akhriskii waxay ku dhalatay, maadaamaynu saxaafadna searchintahay nagu badan, Hodaneeye, haa, inay wax ogaanaan jecelnay.
Oo wax walba inaan ogaano xaqiiqadii. Haa.
Kolley waxyaabo badan baan raadiskiibaa ila maray xagga mihnada qalinka, inaan maxaan ku dhahdaye wax ka ogaado bal halkay baahi ka qabto bulshadaydu.
Sax.
Kadib waxaan noqotay oon wax ka ogaaday oon aniguna xirfad aan u leeyahay xagga cuntada.
Sax.
Kolley bugaag badan waa la qoray, Hodanay, oo bulshada ku saabsan, hadday tahay madadaalada dhanka jacaylka, hadday tahay dhanka abwaan ah xaggii hidihii iyo dhaqankii, hadday tahay bugaag arrimaha bulshada ah, islaamka.
Haddii fankii sax.
Balse weli maan arag iskuulle mooyaane kumaan arag buuga cunto karina oo lasoo bandhigay.
Marka waxaad isleedahay waad taabatay malaa booskii banaanaa.
Positionkii banaana waxaan jeclahay haa bulshadayda inaan ka kaabay oon haa buugga Haweenkaab.
Hay. Sax. Aad qortay.
Haa.
Weli magacaasaa ii dhuntay, Haweenkaab. Haweenkii oo dhanba waxaan filayaa inuu kaabay.
Waa tahay, intii aad buuggan Haweenkaab aad ku guda jirtay, yaa ku garab istaagay intii aad qoraysay buuggan?
Hodanay, intii dadii garab istaagtay kolley maanta ama caawa halkan kasoo koobi kari maayo, balse haddaan ka taataabto waxaan mahad weyn u hayaa wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan oo garab weyn igu siisay. Waxaanan marna hilmaameyn, Hodaney, macalinkaygii adna ah macalinkaagii ina baray mihnada saxaafadda, Cali Cabdi Coomey, oo aan u mahadnaqayo oo garab weynna igu siiyey fikirkaygan ah inaan wax qoro oon hindiso, waxna igu taageeray oo igu yidhi horumar oo kow ka bilow, halka u sareysaad ka gaadhinay. Waxaa kaloon mahad gaara oo haya oonan marna, Hodanay, ilaaweyn labadayda waalida qaaliga aan jeclahay, welibana hooyo macaan, hooyadeedii i dhashay, igu tabacday, heerkan aan taaganahay isoo gaadhsiisay, ilaa heer aan gaadhay maanta inaan bulshadeyda wax kusoo kordhiyo igu garab istaagtay, maamo qaaliyoon aada u jeclay, Cawo Cabdilaahi Mire oon aada u jeclahay. Waxaan leeyahay iyadana waad mahadsan tahay. Ilaawi maayo bahda saxaafadda dhammaantood intii garabka qaaliga iga siisay oo bahda Caynabi News ay u horeyso, iyagana aan mahadinayo.
Intaas oo dhan markaad mahadnaqdo, marka u horeysana waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayna kuna siiyey subxaana watacaala.
Subxaana watacaala, marna la ilaawi maayo.
Marna la ilaaweynin. Waa tahay, buugga maadaama aad qortay, aan saan filayana dee anu hortaana hore u arag gabadh Soomaaliyeed amba afka Soomaaliga dadka ku hadla, gabadh intay qortay buug Soomaali ku baxaya, weliba cuntadii ah. Aniga runtay ii tahay markii u horeysaan arko. Waan ku faraxsanay maanta inuu kasoo baxo qof igu aan fogeyno, dee aanan is odhan waa qof fog, laakiin qof ii dhowaa in badan aan soo wada howlgalnay maanta qoray. Waan ku faraxsanahay, hambalyaan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay, xabibti.
Balse Buuggu haddaynu usoo noqono, Hilaaley, imisuu ka kooban yahay nooc?
Buugga Haweenkaab waxaa ku qoran 95 cunto oo kala duwan. Hordhaca buugga ama tusmada buugga haddaan ku taataabto, waxaa ku qoran dhowr iyo toban cunto oo cunto wadaniya. Macnaha cunto wadani waxa weeyaan cuntada dalkeena ka baxda. Haddaan example ama tusaale kaaga soo yaro qaado, waa shuuradii, arabakidii, digirtii, heedii, hiddi aanan ilaaweyn oo ah hidihii hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen oo aynaan inagu badan haddaynu dhalinyar nahay aynaan aqoonin. Kolley talo waad isweydiinaysaa laftigaaga, talo waxaas waxaye Waa muqmad.
Kole waa cuntadii. Muqmadii.
Iyaduna sidii loo sameynayay oo ayay ku jirtaa. Cunto wadanigeenan, Hodanay, malaa waxaynu naqaanay iyadoo caano iyo waxaynu ku cunno, balse imika waa iyadoo si casriya loo sameynayo.
Inkastoo jiraan goobo sameeya cuntadii la huurinay, shuuradii oo kale.
Haa. Waxaa kale oo jira keegag baa ku qoran khudaarteena laga sameynayo, sida kaarotaha, tufaaxa, muuska. Waxaa kaloo ku qoran roodhiyo fudud ood quraacdiyo kale sameysanaysid. Waxaa ku qoran qureecyo sida quraac mashmash oo kale, kaakiciyo kale. Waxaa ku qoran qadooyin, kalluunkii, digaagii, hilibkii, bariiskii, qadooyinkeeni caadiga ahaayoo dhan. Waxaa kaloo ku qoran quraacyo, quraacyihii caadiga ahaayee subixii, sida laxooxdeeni oo si casriya, balse laxooxdeena gaastri baan idhahdaaye, si casriya loo sameynayo, subixii la sameynayo. Waxaa kaloo ku qoran cabitaanadii oo ay nooc kasta leh. Waxaa ku qoran sabaayadihii oo siyaabo kala duwan loo sameynayo. Hodanay, waa sidaa hordhaca buugo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Haldoorka Haweenka oo toddobaadkan ay marti inoogu tahay Hilaal Maxamed Axmed oo ah gabadha qortay buugga Haweenkaabaan idhahdee. Waa tahay Hilaal, waxaan filayaa inaad iga sheekaysay cuntadii. Cuntada waxaan u fahmay inay tahay tii Soomaaliga, ha noqoto baastadii, geleydii, maxay toolay, muqmadii oo tiri maadaama dhalinyaradiiba laftigeeda fursad ay noqotayoo dee awal hooyooyinkaa la odhan jiray hooya soo carar.
Kale hooyo, xeedhadii, xeedhadii hooyo.
Fursadda maanta buuggii iyaboo ay anigii aan samaysan karayaa haddaan gurigii joogo, tan buuggii dalbado. Runtii waa fursad. Bal haddaba inta haddaynu ka nimaadno, maadaama uu buuggi yahay buug cuntame, ma ku jiraan cuntooyin aan lagu ahayn kuwiinan inagu aan isticmaalno oo kuwii caalamka oo kale ha noqoto, kuwii cuntada Carabta oo kale amba waxyaabo kale ku jiraan?
Hodanay, haa, buuggale wuxuu u badan yahay cunto Carbeed iyo cuntooyinka Kenya laga isticmaalo. Dabcan faracada surbiyaanka iyo inaga way nagu yaryihiin, shuuradan huuriska, heedan huuriska way nagu yaryihiin, balse waxaa aada looga isticmaalaa dalka Kenya.
Uganda meelaha. Waxaa ku jira cuntooyin cabitaanadoo kale dalalka Carabta, casiir luumiyo kale, saytuunadoo kale oo noocyo kala duwan loo sameynayo. Runtii cabitaano badan iyagana casiirka kule waxaanu ka xamanaa dhanka Carabta ee Carabta ay u badan yihiin.
Kole casiirku waa Waxyaabaha qudaarta laga tuujiyey.
Quraacyadoo kale. Haa. Quraacyadoo kale waxay u badan yihiin dhanka Carabta.
Sax. Koley dee waa fursad maanta la helay.
Dabcan.
Hilaaley, koley maxay tooley su-aalaheenu keliya dee maanta waxay ku kooban yihiin waa cunto. Cunto marka la yidhaahdo qof kasta waxbuu isweydiinayaa, laakiin cunto aad marka aad samayso amba aad buugba ku qoro, laakiin adigu aad samayso, Hilaaley, aad istiraahdo marka wallaahi ma cuni lahayd ood xiisaysa, ma jirtaa?
Markaan sameeyo, horta Hodanay, anigu waxaan aada u jeclahay hidahayga iyo dhaqankayga. Aada iyo aad baan u jeclay. Waxaan jeclay inaan horumariyo dhaqankayga iyo hidahan leeyahay. Waxaan jeclahay cuntada wadaniga ee dalkayga ka baxda inaan horumar gaarsiiyo, liano ma taageerno cunta wadanigeena. Maanta haddaan samaysano shuuro caanale, laga yaabaa mashuuraad noo samaysay, naga daahooyo, cuni mayna inaan nidhaahno. Markaas xaqiiqatan, Hodanay, waxaan jeclahay faracad surbiyaana inaan samaysto oon cuno. Ha, aad baan u jeclay shuurado kale, aad baan u jeclahay inaan samaysto. Cabitaanadoo kale aad baan u jeclay, cabitaan luumiyo kale, cananis iyo tufaaxoo kale, cabitaano kale. Information yaro kooban iyaga laftigooda waan kaas.
Information waxaad uga wadaa warbixino?
Warbixin yaro hayo inay ah buugga gudihiisa waxaa ku jira ah. Horta buugga, Hodanay, wuxuu samaysan yahay wixii loo baahnaa ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran habkii loo sameynayay. Yacni waxaan leeyahay looma baahanayo macalin kuu dhiga cunto karin.
Haddaan maanta u baahda inaan sameeyo surbiyaan, isaguma dalbanaya?
Isagunbaad dalbanaysaa, macalin uma baahanaysid. Madaqaaga baad dhiganaysaa, waxaad eegaysaa waxaad u baahanto dhan, cuntadaad jeclaato. Kadib suuqii baad tegaysaa, waxaad soo iibsanaysaa cuntadaad u baahnayd, khudaartii. Markaad soo iibsato, dubbaad madaqii ugu soo noqonaysaa. Kadib waxaad eegaysaa habkii loo sameynayay. Wuxuu ka odhanayaa sidii macalinka, waxan baad ku daraysaa, waxan kalaad ku daraysaa, sidan baad isugu daraysaa. Yacni waxaan odhan karaa waa uu ku tilmaamaya sidii macalinku kuu tilmaamayay. Markaa, Hodanay, kolley wuxuu kordhay haddaan sample-kaaga soo qaaday markoo kale, faracadan anigu jeclahay waxaa lagu darayaa faracadii harikooba lagu karinayaa. Gaar waxaa loo diyaarsanayaa suuga duqada. Marka gaar aad u diyaarsatay suuga duqada ay ku bislaato faracadaadi, waad isku daraysaa, waad isku huurinaysaa, sabiib baad ku daraysaa, khudaar baad dusha kaga daraysaa, sida markuu kuu bislaato dushaad kaga qurxinaysaa salad, xabuub, barbarooni waad ku sharaxaysaa. Yacni waa cunto aan odhan karo so fresh, walaahi aada u macaan.
Waa tahay. Mar haddaad leedahay Hila, qofki isagaa macalin ah oo maxay haytooley buuggan wuu hagayaaba si tilmaanta ku darso. Waxaa jira dumar iyagu hooye ah, waxna qorin, waxna akhriyin. Fikirka kuwaa laftigooda sidii aad wax u bari lahayd amba cuntada u qori lahaayeen oo u akhrisan lahaayeen, cuntadii u samayn lahaayeen, maxaa kaaga qorshaysan?
Hodanay, waa su-aal aada u qaaliya, waayo hooyooyinkeeni hore murmur iyo dhif mooyaane aqoon inta la barto ha way iska yarayd. Balse waxaa Ilaahay wax lagu mahadiye ah maantaba inagoo ah u bixi hooyooyinka inay inagii inagu tabceen. Hooyooyinka Allaha inoo daaye ee hooyo waa shay qaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa ha wadageeyo hooyo dhan oo ha u dembi dhaafo. Hodanay, hooyo waxaa maanta jaanisa inay haysato inanteedii. Anigu ma jecli hooyaday inay madbakh gasho, Hodanay, waynat anigii baa nool. Waxaan leeyahay hablahaygan jeclahay inaanay hooyo madbaqba u dirin. Waxaa iga qorshaysan hooyo hadday maanta cunto jeclaato inay inanteeda ku tiraahdo: "Hooyo, buuggii haweenkaaba inoo soo qaado, hee cunto heblaayo inooga kari," balse aanay hooyo madbaq gelin.
Waxaa jirta, Hilaalihan kaa dhexgala taas laftigeeda, waxaa jirta hooyo, waxaa jirta dhalinyar ah oo la qabo oo caruur haysata oo aan iyada laftigeedu helin fursadii wax lagu baran lahaa.
Waana dabcan way jiraan, Hodanay, way jiraan.
Maaha uun dumar waaweyn oo iyagu
way jiraan, way jiraan. Laftigeeda Aniga Hilaal ahaan horta fursadda ah inaan anigu hooyo tababaro oo aan meel wax ugu dhigo oo aan waan jeclahay, balse Hodanay waxaan ii saamaxaynin shaqadii, haa, waxbarashadii iyo inaan wax kale aan gaar ugu dhigo.
Sax. Waqtiga.
Laakiin waan jeclahay, waana ku dadaalayaa laftiga hooyooyinka aan waxba akhriyin waxba qorin inaan fursadooda iyagana siiyo oo aan ku dadaalo iyaga laftigooda sidii aan ugala qayb qaadan lahaa kaabidda dhanka cuntooyinka.
Waa tahay Hilaal, waan kaaga mahadnaqayaa sidaad hooyooyinka aan u caawinayso, laakiin inta badan dumarku way yaryihiin, intaasaan horeba u sheegnay kuwa wax akhristaa, laakiin adigoo la hadlaya imiga dumarka maxay talo qoraaga ah, maxaad odhan lahayd?
Haweenka qoraaga waxaan jeclay horta maanta waxaanu midownay oonu walaalownay dhammaan bahda qalinqaadka ama qalinqorka oonu maanta noqonay laba walaalo ah.
Haa. Haye. Waa tahay.
Runtii waa fursad igu qaaliyoon aad in badan ugu hanweynaa inaan la walaaloobo, maadaamaan maantaba la walaalahay mihnada bahda saxaafadda. Hodanay, markaa maantana waxa ii farxad weyna inaan walaalo kala yeesho oon garab kala yeesho oo garabkii saxaafadda garab kale oo ah bahda qalinqaadka aan walaalowno. Bahda qalinqaadka talaan siin lahaa. Waxaan jeclahay inay sameeyaan bugaag bulshada kaabaya, bulshada waxutar leh, bulshada horumar gaadhsiinaya. Caalamka Hodanay waxaa jirta maanta haddaad u baahato inaad maro tolato, waxaan u tagnaa dawaarka, waxaanu idhaahnaa dawaar maradaasaan u baahanay, saa noogu tal, saa noogu tal.
Design-kaasa siinaysaa.
Haa, laakiinse caalamka haddaad ila aragtayna, Allahu aclam, caalamku waxay soo qaataan buug.
Sax. Sax.
Buuggii markay soo qaataan waxay eegaan marada sayskeeda siday u tolan tahay, dhammaan waxay ugu qorantahay buugga, saasay u tulsaa, saasay u tulsaa. Dawaar uma baahdaan, buuggan bay ka eeganayaan iyagaa tosha.
Sax. Kaasa hagaya.
Haa, cuntada hadday tahay, Hodanay, su-aal ayaan jeclay aanad adigu i weydiin inaan kusoo dhex darsado.
Waa tahay. Haye.
Aniga fikirkan buuggan Haweenkaab wixii igu kalifay, haa, waxaan aada u xiiseeyaa jalanada Carabta, jalanada welibana barnaamijka cookinka,
Kugu dhaliyay. Sax. Qaybta cooking markaad leedahay cunto karinta.
haa, cunto karinta.
Dad badan oo Soomaali daawanaya run.
Waa run, barnaamijyada Carabta waxaan aada u daawadaa jalanada Carabta, barnaamijyada cunto karinta.
Sax.
Barnaamijyadaasoo kale waa barnaamijyada buuggan waxyaabo badan iiga kaabay, waxyaabo badan igu caawiyey.
Sax.
Markaan arko TV-ga anoo daawanaya ayaabaan barnaamijkii wuxuu ninka cadaankii uu sameynayo asee practical baan gurigeyga ugu sameeyaa maalin, haa, anigoo haa sameynaya.
Yacni adigu wixii bilaabaya practical.
Maalin maalmaha kamida anigoo daawanaya jalanada kamida ayaabaa waxaa dhacday ninkii cookinkan daawanayay ama cunto kariyihii aan daawanayay ayaa waxaa dhacday waxaan arkay isagoo buug ka akhrinaya, cuntadu karinayay. Waxaan isweydiiyey ninkan dhan ee macalinka ah ee jalankan dhan fadhiya ee cookinkii ee waxaase kamaradi hayaan ee waxaase bulshii ka faa'iidaysanayaan wuxuu ka karinayaa buug.
Waxaasoo kamarada hayaane.
Su-aalaha baan maalinta isweydiiyey, waa maalintii igu dhashay fikirka buuggan inaan soo saaro.
Waa tahay.
Waxaan isweydiiyey ninkan waa cooking dhan oo laga dambeeyo ama cunto kariyo dhan oo caalamka laga dambeeyo.
Wada intaasoo qof ay waqti ku luminayaan say u daawan lahaayeen.
Haa, marka waxaan isweydiiyey talow bulshadaada maxaa dhankaa ka dhantaalay?
Haye.
Kadibna waxaan isku dayey si ay bulshadeedii tabtan oo kale u sameeyaan inaan buuggan usoo saaro Haweenkaab.
Sax. Haye.
Markaas waxaan uga guluc lahaa in horumarada qalinka oo su-aal qalin qorka maxaad u odhan lahayd baa ii taalay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay bahda qalin qorka waxyaabo badan oo waxaa jira maanta bulshadeena ka maqan oo u baahan in loo qoro, wax looga soo saaro, talooyin laga siiyo, waana wax u yaala bahda qalin qorka ama bahda ku walaalowday qalinka inay wax qoraan oo buug soo saaraan.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan leeyahay aynu ka fikirno dhanka bulshadeena iyo wixii horumarinaya bulshadeena. Waan jeclahay bulshadeeda aadka u qaaligaa. Waxaan jeclahay iyaguna markaa waan ogay inay sidaan u jeclay iila jecel yihiin. Marka iyaguna wax arrimaha bulshada ah oo kor u qaadaya arrimaha bulshada waynu aad baynu uga hooseynaa, wax arrimaha bulshada kor u qaadayaan jeclay iyaguna inay uga tagaan hindiska qalinka.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku soconaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena, balse su-aalaha qaar baa Hilaalay ku hadhay. Waxaan jecelahay inaan mar kale kugu soo ragaal celiyo, balse daawadayaal, barnaamijkeenu waa barnaamijkeena Haldoorka Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkana saan horeba idigu sheegay, maanta waxaa igu martiya gabadh qoraaya suxufiyad ah, waa Hilaal Maxamed Axmed. Hilaal, koley waxaynu maraynaa gebagabadii barnaamijkeena.
Barnaamijka aad martida ku tahayna waa barnaamijkii Haldoorka Haweenka. Aan horeba u sheegay inaa gabadhii wax qorta iyo tii siyaasada iyo tii kale mid walba uu u furan yahay. Bal haddaa maadaama aan ku siiyo su-aasha u dambaysa gebagabada, haweenkeeni waad ogtahay baahiyahay qabaan, ha noqoto tu ay aqoon u qabaan, ha noqoto tu ay siyaasadda ay raadiyaan, ha noqoto tu qora inay qorto iyada laftigeedii oo mar kursiga ay maanta ku fadhida Hilaal fadhiisato rajaynaysaa. Intaba adigoo la hadlaya, maxaad odhanaysaa?
Hodaney, su-aal qaaliya baad i weydiisay oon aniga in badan is weydiiyo.
Waa tahay.
Hodaney, haweenkayga maanta mushkilad baa haysataa. Waxay aaminsan yihiin fikir qaldan oo ah waxaan raggu qabanayaan ma qaban kartaan, laakiin waxaan odhan karaa waa fikir qaldan.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Tusaale yaroo dhow aan kasoo qabto.
Haye.
Waxaan ku jiraa mihnada saxaafadda.
Haye.
Fikir ah baan arkay haweenkayga saxaafaddu inay aaminsan yihiin kamarada ninku duubay maba duubi kartid. Waa saambalka iigu dhow.
Waay leesh. Haye.
Waxaan isweydiiyey ama editorka ninkan barnaamijka dhan sameynaya ma sameyn kartid. Waa waxyaabaha carqaladaha inagu ina haysta haddaynu xataa saxaafadnay.
Haye. Haye.
Waxaa jira fikir kale oo ah siyaasigu heerkan uu taagan yahay haween ahaan ma gaari kartaan.
Haye. Haye. Isaga laftigiisa waa buur aad korayso. Haye.
Aha, waa boor la korayo. Markaa Hodanay, waxaan leeyahay fikir qaldan bay haweenkeena aaminsan yihiin, waa not iyagaa hoos isgeynaya.
Haye. Waa tahay.
Laakiin waxaan leeyahay intaad hoos taagantihiin fikirkiinu ha dheeraado, planninka dheer ama fikirka dheer ayaad horumarku gaari kartaan.
Haye.
Maanta hadday istiraadaan madaxweyne waad isku sharixi kartaan, yacni diiniyan mooyaane. Hodane, waxaan odhan karaa way isku soo sharixi karaan, la-anoo hadday dadaalaan oy tabcaan oy hankooda sarraysiiyaan oo ay himilo dheer yeeshaan, waxaan aaminsanayay wax kasta oo adag inay samayn karaan.
Haye. Iyo hankaaga oon hoos u dhigin. Aha. Aha. Ka gudbi karaan.
Ha Hodane, markaa waxaan leeyahay inta jecel inay wax qorto, gamco furan welcome baan leenahay haddaanu nahay baxda qalinka oo dhan.
Sax. Soo dhawaada. Haye.
Aad baan usoo dhaweynayaa baxda saxaafadda laftigooda, intii isjecelele saxaafad inaa noqdan bartaan kursiga soo fadhiisto, iyaga laftigooda waynu soo dhaweyneynaa.
Haye. Waa tahay.
Intii jecel siyaasadda waxaan leeyahay hankiinu ha dheeraaday, hore u socda.
Haye.
Hodaney, dabcan yacni haweenkayga aan aadka u jeclahay, waxaan jeclay nolosha heerka u sarreeya inay ka gaadhaan oon ka kowahay ka kow tahay dhammaan intii ina daawanaysa.
Haye. Haye. Sax.
Waxaan jeclay inay hankooda sarraysiiyaan.
Sax.
Waxaan jeclahay fikirkan ku jira inayna ka qajilin oonay odhan bilay bulshadu kaa yara iska daamaya waxba ha baahini, inaanay odhan, inay fikirkooda maskaxdooda waxa ku jira ay dibadda usoo saaraan.
Haye. Sax.
Waanad fikir aanan anigu maanta waxaanan aqoon u lahayn baa laga yaabaa inay walaashii ku jirto oon anigu baahi weyn u qabo.
Waa run.
Marka xaqiiqatan waxaan leeyahay walaaladayda fikrada kala duwan haya inay fikrada bulshada usoo gudbiyaan, aan bulsho ahaana aanu ka faa'iidaysano oonay nagala dhuman maskaxdiina hanaga qajilina.
Sax.
Waa leeyahay haweenka waxaa lagu xantaa way qajilaad badan yihiin. Qajilaadu waa shay qaaliya.
Adiga laftigaaga ee maadaama aad tahay gabadh qoraaya, mustaqbalka dhow amba ka dheer ha noqdo, maxaa ku qorshaysan?
Badanay kale waxyaaba badan baa i qorshaysan.
Maxaa ka mid ah? Waxba ha ii qarin maanta. Maanta waa inagii sheekadu way socotaa, maadaama inahay haweenkii aad tahayna gabadha keliya maanta la oran karo Somaliland ahaan haweenka jooga gabadha qortay buuga Haweenkaab.
Haweenka dabcan Hodanay, kolley planningkaygu waa wax dheer. Horta marka koobaad planningkayga anigu waxaan jeclahay heerka waxbarasha inaan heer ka gaadho waxbarashada, dhanka waxbarashada.
Haye. Sax.
Waxaan jeclahay, Hodanay, su-aashaas way igu adkaatay, waanad planningkayga aada u badan.
Waa caadi, waa loo fadhiya inaad soo gudbiso maanta waxba.
Kolley mustaqbal dheer iyo higsi dheer ayaan leeyahay.
Haha.
Waxaan jeclahay inaan bahda qalinka heer ka gaadho.
Waa tahay.
Bahda abwaanimadan, Hodanay, in yar baa lugta kula soo jiraa, waa kuu dhuntay, in yar baa lugta iyagana kula soo jiraa oo laftigooda waan taageeraa.
Ayaay, waad ii dhumanaysa. Haye. Haye. Haye.
Markaa koley planning badan iyo qorshayaal badan baa ii yaaloon jeclay inaan Rabbigu hay fudaydiyo inaan ka himilo gaadho oon ka higsi gaadho.
Ayaa kuu qorshaysan? Insha Allah.
Alxamdulilah, maanta kow baan taaganay, waxaan marayaa yacni kaabadii koobaad.
Sax.
Waxaan jeclay inaan kaabado badan oo intaan ka badan aan gaadho, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waa tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Intaanad gabagabeyn barnaamijka, waxaan jeclay mahadnaq yar inaan kusoo gabagabeeyo.
Soo daa. Haye.
Waxaan u mahadnaqayaa Hodan Isaaq oo dhinacayga fadhida oo barnaamijka caawa igu soo marti qaaday.
Aad baa mahadsantahay xabiibti.
Waxaan u mahadnaqayaa dhanka kamarada Bahda Star TV, inanka kamarada igu howlan ee hortayda fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa hablo badan oo dhinacayga fadhiya iyaguna, balse aanan magacyadooda garanayn. Hodanay, waa bahda Star TV baan jeclahay iyagana.
Weliba qaybta codaynta filimada codkooda waad maqashaa.
Maasha Allah, bahda codaynta filimada, yacni dad badan baa daawado codkoodaan jeclay oon jeclay iyagana inay muuqaalkooda maalin maalmaha kamida uu soo baxo.
Haa.
Dhammaan agaasimaha waxaan u mahadnaqayaa Star TV, Xamse Cali Bulbul, mulkiilaha Star TV.
Sax.
Star TV guda iyo dalba intii ka howlgasha aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxdayda saxaafadda oo dhan oon aada u jeclahay.
Anaguna anagoo ka wakiila Star TV aad baan kaaga guddoonnay mahadnaqa ballaadhan.
Waad mahadsantahay. Waxaan jeclahay meel kasta ay bahda qalinku ay joogaan, dal iyo dibadba, inaan u mahad celiyo. Aad bay u mahadsan yihiin bahda qalinka intii isoo dhaweysay, intaananu aqoon isku lahayn oon jeclay inaan maalin maalmaha ka mida aanu isbarano, fursaduna isku kaaya saamaxdo. Bahda saxaafadda dal iyo dibadba intii joogta waxaan leeyahay iyaga laftigoodana way mahadsan yihiin. Shukran, adigana mar iyo lababa waan ku mahadinayaa.
Aniguna aadaan ku mahadnaqaya. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaan u mahadnaqayaa dhanka kamarada Cabdifataax Koodhaadhi, waa Hilaal Maxamed Axmed oo maanta aad baan ku mahadsan tahay waqtigaaga aad siisay.
Waad mahadsantahay xabiibti macaan, shukran.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaan idigu dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan kugu